Alaykum saaxiibadeenna meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Waa 20-ka Agoosto sanadka 2025. Siciid Cabdulaahi Deni oo jilbaha qabsaday suldaankii Warsangeli iyo odayadii beelaha Warsangeli ee uu horay u dayriyey, sida oo kalena uu awal bahdilay. Saamaynta musharaxa Warsangeli ee jooga xilligan Laascaanood ee loo yaqaana Jamaal Maxamed Xasan oo bannaanka u soo baxday. Cabsida uu Deni ka qaba maxay tahay Jamaal Maxamed Xasan inuu ku guulaysto kursiga madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari? Beesha Warsangeli oo xilal loo ballanqaaday, wasiiro, agaasimayaal, shaqaalaha kale ee dowladda iyo taliyayaal ciidan. Ma qancin kartaa beesha Warsangeli xilal wasiiro iyo shaqaale la siiyo 27 sano oo deegaankoodu ahaa goob lagu muransan yahay? Barnaamijkan xogahaasoo dhan idinkula wadaagi doonaa. Xogtan waxaan idiin caddaynayaa in ay daba socoto macluumaadkii aan horay idiin siiyey maalintii Jamaal isa sharaxay, maalmihii ka dambeeyey kulankii ka dhacay magaalada Garowe. Bal haddaan dib idinkugu celiyo muuqaalkaygii, waa kanaa. Macluumaadka ugu dambeeya shir dhawaa qodobka ololahan halkaasaan dhigaya. Waxaan idinla wadaagayaa macluumaadka, weliba xildhibaanadan arrintan u diraya. Macluumaadka ugu dambeeya shir dhowaan ka dhacay magaalada Garowe, habeeno kahor buu ka dhacay, intuu Lugatoor uusan booc ama imaan buu ka dhacay. Shirkaas waxaa galay madaxweyne Deni iyo xubno la taliyayaashiisa u gaarka ah. Waxaan xog ku helay in la dhaqaajin waayo waxba, dood muddo 2 saacadooda socotay in waxba la dhaqaajin waayo oo ku aadan maamulka Waqooyi Bari State sidii looga falcelin lahaa. Waxaa la isla qaatay in laga warsugo. Waxaa la yidhi maamulkaas haddii uu Firdhiyi ku soo laabto, kala furfuristiisa way inoo fududaanaysaa, oo wax weyn ma ahan. Madaxweyne ku-xigeenka waxaa laga dhigayaabaa layi Warsangeli, guddoomiyaha baarlamaankana waxaa laga dhigayaabaa Leelkase. Annagoon dastuur furin oo waxba furin baan saa samaynanaa baa layidhi, digireeta madaxweyne inta soo magacaabo. Waxaa la yidhi Firdhiya hadduu soo laabto dastuurka Puntland lama furayo. Sababta ma taqaanaan? Waa fududahay, beelaha kale waa la qancin karaa, madaxweyne Deni waa digreeto ku qancin karaa. Oo hadduu Firdhiya soo laabto sheegashadiina waan sii wadi karnaa. Laakiinse waxay bele ka taagan tahay oo meelna looga mari waayo doodan si loo xalliyo haddii meeshaas Jamaal ama musharax kale oo beelaha Maxamuud Harti bahwadaagtoodaha uu soo baxo. Waxaa la yidhi haddii musharax beelaha Maxamuud Harti bahwadaagtooda uu soo baxo, waxaa qasab noqonaysa oo muran gelaysa madaxtinimada uu Deni yahay. Iyadoon la gaarin 2029 ayaa waxaa furmaya balooni ka ah in loo tartamo doorashada madaxtinimada Puntland. Soo dhowaada marka, si fiican baad iila socotaa. Waa halkii maxaa maanta dhex maray odayaashii beelaha Warsangeli iyo Siciid Deni? Saan xalay idiin sheegay, kulankii xalay dhacay waan idinla wadaagay oo wixii ka soo baxay waan idiin sheegay. Si gaara wuxuu u dhex maray Suldaan Siciid iyo madaxweyne Deni. Xogtii xalay waan idinla wadaagay. Maanta maxaa dhacay? Kulanku xalay wuxuu ka dhacay garoonka diyaaradaha ee Boosaaso, xarunta BMBF madaxweyne Deni degan yahay. Madaxweyne Deni madaxtooyadii Puntland ee Boosaaso ma degana, sababo amni darteedu uga baqay bay leeyihiin macluumaadyada aan helayo. Wuxuu dhex degan yahay xerada ciidanka BMBF ee Boosaaso. Halkaasaa kulanku dhex maray xalay Suldaan Siciid iyo mataqaanaa ii sheeg madaxweyne Deni. Madaxtooyadii Puntlandna kulankii maanta bay baahisay. Xogtan xalay idin siiyey bay daba socotay dee mataqaanaa warqadda maanta la baahiyey. Maanta shacabkii Warsangeli ee magaalada joogay, ningaraboodkii iyo wariyayaashii dowladda iyo siyaasiyiintii ku matalayay dowladda iyo Suldaan Siciid iyo wafdigiisii ka imaaday Baran baa la sawiray. Madaxweyne Deni baa isla sawiray. Xogtan waxay daba socotaa xogtii xalay, waxba kuma soo kordhin. Maxay ahayd xogtii xalay haddaan dib idiin xusuusiyo? Kow, Qodobadaana Warsangeli lagu qanciyey. Waxaa la yidhi waa laga raaligeliyey. Madaxweyne Deni wuxuu ka raaligeliyey hadaladii Somaliland uu ku ammaanay. Wuxuu yidhi hadalkaasi waa iga dhacay. Markii ugu horreysana wuxuu qirtay in dowladda federaalku uga adkaatay Laascaanood. Wuxuu yidhi waxaa iga keenay buu dhahay caro iyo xanaaq, dowladda federaalka Laascaanood bay iiga adkaatay. Wuxuuna arrintaasi sabab uga dhigay Jaamac Dabaraani yarka la yidhaahdo baa muuqaalkaas fasaxay buu dhahay. Isaga agaasimaha warbaahinta ahaa, wuxuuna si xun u canaantay Jaamac Dabaraani oo ah yar Warsangeli ah. Isagoo kaftamaya oo qoslaya madaxweynuhu, goobjoogayaasha waxay sheegeen inuu Jaamac Dabaraani farta ku fiiqay. Wuxuu dhahay Warsangeliyu Jaamac Dabaraani wax weydiiya, isagaa xogtaas iga sii daya, anigana waan caraysnaa, waan xanaaqsanaa, kana raalli ahaba. Sidoo kale madaxweyne Deni wuxuu magdhow ka bixinayaa khasaaraha dagaalkii ka dhacay Dhahar, anaa magdhow ka bixinayu dhahay. Sidoo oo kale mataqaana waxaa goobta laga sheegay oo goobjoogayaashu ay xaqiijiyeen in madaxweyne Deni uu odayaasha ka saxiixay warqad dheer shirkad Imaaraadku leeyahay oo dahabkaas Milxe iyo gobolka Sanaag ku jirta, gaar ahaan Calmadow, oo qoyska madaxweynaha Deni ay shirkadaasi soo kireysteen oo aan baarlamaanka iyo la marin, wasiiradii shaqada ku lahaa aysan waxba ka ogeyn, ayaa Suldaan Siciid iyo ragga la socda laga saxiixday. Waxaana lagu qariyey howlgal la yidhaahdo Calmadow ama Onkod. Sida oo kale waxaa la isla qaatay in Saylac laga dhiso saldhig ciidan oo Imaaraadku leeyahay si looga hortago maamulka Waqooyi Bari State. Sidoo kale waa xogtii xalay aan idinla wadaag wax dhamma. Sidoo kale waxaa la isla qaatay in Warsangeli la qancin doono, wasiirro iyo agaasimayaal xilo la siin doono. Faatixadaa la marsaday, waa la isku sawiray, saasa lagu soo kala tegay. Arrintaas markay dadka Warsangeli ma soo dhaweyn, waan caddaynayaa, maysan soo dhaweyn. Shacabkii iyo waxgaradkii iyo cuqaashii laga soo tegay ee Baran iyo Dhahar oo ka dhur sugaya waxa ka dhici doona Laascaanood ma aysan soo dhaweyn. Waana hal statementi ama hal qodob darteed. 27 sano waxaan weynay, hadday oo aan maamul aan madax ka noqonayno aan helayno ku bedelan mayno. Waxay dhaheen waanu tijaabinay Puntland, waxaana mataqaanaaye aragnay miraheedii natiijadeeda. Maatiyo lasoo barakiciyay baa Buurmadow la keenaya Garowe. Waxaan ka digayey, ogaada, waan ka digayey maalintaas qolyo madaxtooyada Puntland aan wada hadalnay oo saraakiil madaxtooyada ka tirsan oo qaybta warbaahinta oo ku faraxsanaa kulankii Buurmadow. Waxaan dhahay, waxay igu dhaheen marar badanna waa idiin sheegay, way soo waceen, waxay igu dhaheen gurigee ku dumay. Waxaan dhahay ciddu gurigu ku dumi doono waynu iswaraysan doonaa, waqtigaa inoo garnaqi doonaa. Mar dambe maanan wada hadlin. Dadkii diidanaa baan oo ka soo horjeeday in Buurmadow la keeno. Arrintaasi waxay kicin kartaa baan ku Warsangeli bay kicin kartaa. Watanaa natiijadeedii la guranayo, watanaa natiijadeedii la guranayo. Marka waxaan idhi cidda guriga ku dumay maalinteedaynu isuraysan doonaa. Wakaasaa maantii Warsangeli. Markay Buurmadow buu keenay, Ciruu la heshiiyey, Fagaaru wuxuu ku yiri Warsangeli mataqaanay Sool, mataqaanay Somaliland xaq bay u leedahay inay goosato la go'do gobolka Sanaag oo Warsangeli majority ka yahay. Hadduu qaban qaabinaya in Ceeri Gaabo lagu celiyo Warsangeli si afduub ah. Mataqaanaayay waa inta Dani jooga waxay dhacaya. Horey intii madaxdii hore Puntland joogtayna Siilaanyaaba imaaday dee Laas Qoray. Madaxweynihii Puntland markii la weydiiyena wuxuu ku jawaabay waana laga dhex toosay. Markay waxay dhaheen tabasho 27 sano soo jirtay maalmo kooban laguma xallin kare, waxaanu ka dhursugaynaa maamulka Waqooyi Bari State. Shacabkii saas uga falceliya. Haddaba Siciid Deni ilaan Puntland wuxuu ka dhigtay meherad isagu uu leeyahay, xaq ma u leeyahay inuu beel ka mida beelaha Puntland isagu jeebkiisa wax isaga kordhiyo? Maya, xaq uma leh, sharcina ma ah. Haddii wax la kordhinayo, beelo badan oo reer Puntland ah baa tabasho qaba, waxaa lagu qasban yahay in dib loo furo dastuurkii. Dani ma doonaya inuu dastuurkii furo? Waa maya. Waa sababta shacabka Warsangeli aysan Dani u aaminayn oo mataqaanaaye aysan dhegtaan inta geliyaan tana ka bixinay. Sababta waxa weeye, haddii la rabo in beel wasiiro loo kordhiyo, in agaasimayaal loo kordhiyo, waa in odayadii wax wada dhistay oo dhan la isugu yeero, waa in mataqaanaaye xataa maamulkalaa soo kordhaya dib la isaga yimaado. Dani ma doonaya? Maya. Maalintii reer Laascaanood halkaas istaageen buu hadduu mataqaanaaye rabo inuu dadka reer Puntland qanciyo, maalintaasu dastuurka furi lahaa. Ma rabo uu. Waa isagii 17-koodii xildhibaan suuqa ka xushay, waa isagii madaxweyne ku-xigeenka ka dhigay Dhulbahante. Marka ma ogolo, ma yeelayo, ma doonayo. Waa sababta aysan u soo dhaweynayn.
Waxayna taagan yihiin xataa wasiir haddii la magacaabo waxba nooma kordhinaya, niman mushaarkooda qaadanaya wey, annaga waxba nooguma yaalaan. Annaga waxaan rabnaa bay leeyihin horumarin, waxaan rabnaa bay leeyihin ila dhaqaale, waxaan rabnaa bay leeyihiin waxbarasho. Mayd maxaa ugu dambeeyay baa kan la sii siro. Beelaha Warsangeli waxay shidayaan muuqaaladii wasiirka waxbarashada Puntland oo yiri markii la weydiiyey war imtixaankii Somaliland baa baranay dhaar lagu qaaday ka waran, wuxuu yiri amarka iyagu kama shaqeynayo. Marka waxay leeyihiin annagu sheegasho ma rabnee, waxaan rabnaa waxqabad. Puntlandna tijaabinay, timirta horena dab looga kaasaanu ka dhursugaynaa badhe. Waa shacabkii, ma aan Suldaan Siciid iyo kooxda halkaasi joogta, waa shacabkii ka hadlay baranaya dhahar oo la waraystay. Halkaa markay joogto markay caqabadaha markii hor yaalla, haddii uu Dani doonayo in Warsangeli wax loo kordhiyo, Dashiishaa tabasho qaba, Leelkasaa tabasho qaba, Majeerteenoo dhan baa tabasho qaba, Dir baa qabta, Mareexaan baa qaba. Waa in la isku imaado. Dani ma rabaa? Maya, ma rabo, ma rabo. Haddii la isku imaado maxaa dhacaya? Madaxweynaha awoodiisaa la dhimayaa, dastuurkiibaa la furayaa. Dastuurkii markii la furo waxaa la dhahaya qofna iskuma sharixi karo Xamar. Asaguna haman buu leeyahay, Xamar buu rabaa inuu aado, Puntland uu ka dhigto sallad uu leeyahay, maalin halkaas la aado. Waa khiyaali, waa shimbirayo heesha. Dani maalintii caradiisii iyo xanaaqiisii baa dhaafisay waxyaabo badan oo Warsangeli uu ku kasban lahaa, iyagoo daacad ah oo wiilashoodii labalaba ugu dhimanayaan Calmiska oo Ceerigaabo oo laga soo barakiciyey yiri madaxweyne soo hadda dagaal maadan galaha waan galaynaa buu yiri. Nimanka Warsangeliya meesha ku dhimanaya $70 bay u dhimanayaan. Halkaan inta ka hadlay buu wuxuu yiri maalintii anagu waxaan ku yiri Warsangeli haddaad Ceerigaabo aadaysaan aada, annaguna Calmiskaad baan aadaynaaye. Iyagoo lama taqaanay 7 beri kadib bay nagu soo laabteen iyagoo teknika wato, Fu'aad Xanaano iyo raggii kale ee dhintay. Bahdilkaas u geystay. Oo maxaad maanta hoosta uga galaysaa Warsangeli? Soo taas shalay ba nacday, maxaad hadda maanta mataqaanaa ugu yeeratay? Waa xin, wax kale ma aha. Waa dowladda federaalka iga adkaatay, waa hadalku qira wey. Dowladda federaalka iga adkaatay, waxba yaysan inaysan u hagaagin baan rabaayo aan lugaha qabto. Oo walaalow kala garo dowladda federaalka xanuunka iyo cuqdada aad u qabtid iyo dadkan masiirkooda maantay tashanaya ee raba inay ka hortagaan maamul 34 sano dhisay oo xataa ictiraaf suu u helay yuhuud u keensanaya. Kala garo qalbigaas iyo caqliyadaas ma leh. Gooray xeriyo fandhaal kala dhacaan buuna baraarugaa, markaasuu haabhaabtaa wixii meesha yaalla. Maalintii intaad qanjaha buuraysay ee intaas fagaaraha timaaday aad lahayd Somaliland xaq bay leedahay inay u goosato, maalintaas Warsangeli maxaad uga fakari weyday? Yaa kula taliya? Jinkan kula taliya yuu yahay? Gooray xeriyo fandhaal kala ba'ayay ma ogeyn. Xamar buu inta iska aaday oo 48 xildhibaan reer Puntland qaatay oo Xamar galay oo Hawiye la aaday buu maalinta dambe soo laabtay. Reer Puntland oo iga raalli ahaada, wixii waa la iga dhacay. Maalin kasta adigu ma lumaysa? Ma doqon baa ta? Doqonkii baa wuxuu yidhi war maxaa mataqaanaayay? Wuxuu yidhi berri baan lumayay, maxaa layga soo helayaa? Waa dhaq. Bal hadda shalay hadduu qaldamay oo inta hantidii reer Puntland iyo xoolihii reer Puntland Xamar u raray kaga soo tegay, saacaddaanu haddana qalad kale lugaha kula jiraa. Bal adigu qof aan maalina miyirsanayn ka war, maxaa Somaliland u geeyey afaarahay haddii ashaadeeda? Waa kanaa Warsangeli ku kacsan yahay. Haye, maalin kasta annagoo moqol aan kaa fujinaynaa kugu dhegan lagaa fujin mayo. Waa inaad xaqiiqada wajahdid weeye, waa inaad ummaddan dhaaftid ama dastuurkan furtid wey. Intaas wey. Dastuurka haddii la furo maxaa dhacay? Waa qaban karnaa, waa la soo qabana, dhab baa lale ku hoggaansan baa lagu leeyahay dastuurka, korjoogtaa la samaynaya, maxkamad dastuuriyaa la samaynaya, ma dhaqaaqi karo. Laakiinse hadda wuxuu rabaa meel mataqaanaaye hadda Puntland kama duwana Hirshabelle iyo Galmudug kama duwana, nin baa ku sida salad Koonfur Galbeed iyo Lafta Axmed Madoobe kama duwana. Adigu Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen iyo kama duwana Puntland, nin baa suu raba ka yeelaya dee. Maamulka Kismaayo Axmed Madoobe uu yidhi anigu dowlad yar baan ahay, waddankaan rabaa heshiis la geli, kama duwana. Waa tabtaas wey, ha waa sidaas wey. Wuu ka baqayaa. Marka haddaad run sheegaysid waxaan ku leenahay marka oo Warsangeli wanaagooda ka shaqaynaysid oo aad rabtid inuu Warsangeli wanaagsanaado oo Puntlandna sanaa ka taliso, dastuurka fur, noo fur dastuurka. Ha maya, ma furayo oo dastuurka ma raba, carar ha furo, carar halkaasi dhig. Walaalayaal, ninkii Jamaal Maxamed Xasan ahaa, horta waxaad shar moodid baa khayr kuu noqda. Ninkii Jamaal ahaa shacuurtiisii iyo taageeradiisii baa cirka u kacday. Maxay ugu kacday? Maamulka Waqooyi Beri marka la dhammaystiray iyo intaan la dhammaystirinba, Siciid Deni muhiimadda ay Warsangeli leeyihiin muxuu ogaan waayey? Siciid Deni Muxuu Buurmadow u keensaday Gorowe? Siciid Deni muxuu Ciro u sheegay fagaare inay u heshiiyeen? Siciid Deni muxuu heshiisyada khatarta ula galayay mataqaanaa Imaaraadka oo aan Warsangelin la ogeyn? Maalintii Jamaal ka soo tegay mataqaanaayay Muqdisho oo u imaaday Laascaanood oo uu ku dhawaaqay madaxweynahan u tartamaya, maalintaasaa Dani dhulka barida ku dhiftay, bakh ku siiyey, kash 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 kash. Warsangeliyo waxaynu isla nahay, isku habar baynu nahay, habar baha bah habar ma jeerteen baynu nahay. Warsangeliyow, mataqaanaaye walaalayaalow, kaalaya. Warsangeli baa macaanaaday. Warsangeliyow, Suldaan Siciidow, war Suldaan Siciid sawtaad inta kuu yimid oo weliba shirkii Ceel Buux dartaa uga soo tegay oo Boosaaso kuugu yimid aad ihaanaysatay, oo ninkii yidhi mataqaanaayey Warsangeliya Dhulbahante guryaha ay ku leeyihiin Ceerigaaba kaasa Balbalaara kuwaan lahayn bay lamid aad keentay, oo Juxa iyo odagii madaxa caddaa ay lahaayeen Somaliland waa walaalaheen iyo cadow ma naqaan. Maxaad Warsangeli u ogaan weyday? Maya, Warsangeliyo hadday macaanaadeen. Yaa kula taliyo baas taladaadi qarmuuneyd eerso, waxba lagama qaban karo. Allahu naasir Cali Khaliif Galaydh wuxuu yidhi aragti buu yidhi ama mabda waqtigiisa ku imaaday cidna ma hor istaagi karto. Baasan waa say ku dhaqaaqday. Allah subxaanahu wa tacaala mooyaane cid kale ma hor istaagi karto. Ninkii Jamaal ahaa waa laga baqay, horeyna waa iniigu sheegay, war Jamaal laga baqay baan idhi. Nimanka marka xildhibaanada Waqooyi Bari State anigu waan la hadlay. Firdhiya waa soo shaqeeyey, 2 sano uu soo shaqeeyey. Walaalayaalow oo adeerayaalow, 83diinaba haddii maantay cadowgii aynu lahayn oo dhiiggeenna iyo dhulkeenna rabay waynu ka adkaanay, noomana soo dhowaan karno, waana iska dhicin karnaa. Haddii dhankooda loo dhaqaaqana kabahay gacmaha ku qaadanayaan. Laakiinse waxaan hadda wajahaynaa cadow isla innaga dhexdeenna ah oo dhiiggeennii ah. Waxaan looga adkaan karaa wax kale maaha, ma dilayna, ma laynayno. Waxaan uga adkaan karna waa siyaasad, waa cadow siyaasadeed. Cadowgaa siyaasadeed marka si looga adkaado oo loogu quusgooyo oo qalbadda looga jabiyo, walaalayaalo, Warsangeli 95% caaway wuxuu ka dhur sugayaa waxa Laascaanood ka dhici doona ninkaa Jamaal ah ha la doorto. Waa la tartamayaa, laakiinse xildhibaano oo codkiina ninkaa siiya, oo walaalayaalo ninkiina codkaa siiya. Waxaan idinka ballan qaadayaa marka inay dowladduna gaarto Laasqoray, shirqoolada Imaaraadku ay wadaan oo ay macdanta gobolka Sanaag rabaan inay ku qaataana laga hortago, mataqaanaayay Deni iyo kooxdiisana loo quusgooyo. Kooxdan Harti ma rabaan, oo Daarood ma rabaan, oo Majeerteen ma rabaan, oo Dashiisha ma rabaan, oo reer Puntland ma rabaan. Kooxdan haddaad doorataan Jamaal, annagaad noo hiliseen, annaga reer Puntland aad noo hiliseen, oo walaalayaalow noo hiliseen. See noogu hiliseen? Marka Warsangeli madaxweyne laga dhigo, dastuurkii Puntland qasab wuu furmayaa. Siciidani wuxuu kusii joogana waa sharci darro. Ummadda reer Puntland ee isku soo hartay baana wax wada dhisanaysa. Maalintaasna Dani waan ka adkaanay, noo hiliya, oo ilma adeerayaalo noo hiliya, ha oo Puntland badbaadiyo, nala badbaadiya. Badbaadada Puntland maanta waxay ku jirtaa Jamaal oo la doorto. Ha Puntland salladaa laga dhigtay. Danina 2026da wuxuu rabaa xildhibaanadaas Warsangeli inuu la aada Xamar. Ujeedka weyn waa intaas, inaysan gacantiisa ka bixin uu rabaa. Waxa arrintaasi lagu xaqiijin karaa oo lagu xaqiijin karaa Jamaal hala doorto, oo xaqiiqo ah wey. Jamaal madaxweyne Xasan Sheekh baa siyaasadda soo saaray, isagaa danjiro ka dhigay Farmaajo aan aqoon. Hadda booska uu IGAD ka haya waxaa la qalqaliyay dowladda federaalka. Dowladda federaalku dhib iyo xumaani kama dhaxayso. Haddii uu Farmaajo la soo shaqeeyo, horeyna Xasan buu ula shaqeeyey. War ninkaa loo codeeyo, ha war ninkaa ninka yaqaan weye ninka. Annaga reer Puntlandna waa isku imaanaynaa, waxaan dhahaynaa Dani, Dhulbahanta way baxeen, Warsangelina waa baxay, noo dhib kuraasta, keen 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 keen. Cali Saleebaanow, Deshiishow, Cali Jibraahiilow, Nuux Jibraahiilow, Leelkasow, mataqaanaayey, war Daaroodow iyo Hartiyow iyo Soomaalida diray Mareecaane, waa la isku imaanaya. Talaal dastuur adag oo mataqaanaaye deegaanada Harti iyo Daarood iyo Soomaali weynba lagu difaacayo, oo qarannimada Soomaaliya aan ka hor imaanayn, oo aan khatar ku ahayn danaha Soomaaliya, oo Puntland 98 la asaasay ah, oo Puntland midnimada Soomaaliya saldhig u ahayd ah, oo Puntland hooyada federaalka ahayd ah, oo Puntland Imaaraad amaradiisa aan u hogaansamaynaa baan furaynaa.
Markaasna isla xisaabtan dheeraa bilaabanaya. Dekada Imaaraadku joogaanu furaynaa, muxuu ka qabanayaa 10 sano meesha joogaaye, ciidamadan maxay meesha u gabran yihiin, waxaasoo dhan baa furmaya. Ilma adeerayaal noo helaya oo Puntland baynu mataqaanaa dib iskaga imaanaynaayo wax la wada qaybsanayno nagu helay. Xildhibaanada intaas lay u dhaafimayo. Jamaal haddii la doorto waa badbaadada Puntland iyo badbaadada maamulka Waqooyi Bari, waxaana laga takhalusayaa dabadhilifyadii Imaaraadka iyo Somaliland u shaqeynaya. Waa xaqiiqada rasmiga ah. Halkaasi markay joogto 27 sano oo ay Puntland jirto, waqtiga ayaa caddeeyey inay fashilantay oo ay boloshay, maantayna u baahan tahay in dib loo abaabulo. Anigu ma oran deegaanadii lagu aasaasay gacanteeda kuma jiraan, oo awood qaybsi saxa kama jiro, oo shacabkii tabashooyin bay qabaan, oo ciidamo qaran oo Puntland maanta ay leedahay ma jiraan. Isbuucan 20 jeer baa jagbayntii la dhigtay ciidamada canshuurtoodii iyo hantidoodii lagu baalkaystay. Maamulka Puntland aragti iyo iim weyn markii hore looma dhisin. Waxaa la war inta dowlad Soomaaliya la helayo, waxaa la islahaa 3 6 sano iyo 7 beriyo, innaguna aynu nidaam isku maamulno aynu helno dowladnimo Soomaaliyeedna hala raadiyo. Dowladnimo Soomaaliyeed in la helo way dheeraatay. Hadday dheeraatay maamulkii kooxaha jidka u galay, kooxihii jidka u galayna waxay ka dhigeen hagbad. Weliba aniga reerkayga ah, xataa reerkayga hadday wax tari lahaayeen marar badanna fagaaraan ka sheegay, oo ummadda kale ee reer Puntland aanu mataqaanay xataa ka saan qurxoonaan lahayn oo ka weji qurxoonaan lahayn, oo biyo aysan ummadda kale reer Puntland aysan cabin aan cabbi lahayn, oo koronto ummadda kale ee reer Puntland aysan shidan aan shidan lahayn, loo qaateen bay ahaan lahayn, waan difaacan lahayn. Annagii xataa waa ku baaba'nay, wiilashaydii waa ku baaba'ay, deegaanadayadii maanta iyagaa ugu foolxun kuwa Puntland, mataqaana magaca iyagiina way bahdileen, carruurtooday u nool yihiin iyo hooyooyinkood iyo xaasaskooda annaga nooma roona. Haddii la odhan lahaa Maxamuud Saleebaan maanta Puntland mataqaanaa ha laga qaadana waan jecel lahay, walaalayaalow naga qaada. Saa maxaan ku helaa aniga? Waxbarasho ma helo, oo caafimaad ma helo, oo cisbitaal ma helo, oo scholarship ma helo, oo waxba ma helo. Ummadda reer Puntland waxba ma dhaamo. Magacaygiina la bahdiliyo, la qiimo tir. Saadani baa ila sheeganaya magacaygii. Magaciis baayo buu yiri maanaa kula maxjarteenay, magaciis baayo maanaa kula Maxamuud Saleebaan buu yiri Cali Cilmi Afyar, nin Cismaan Maxamuud oo Khaliif Sheekh Maxamuud u gabi. Bal hadda kan magacaygiina bahdiliyey, ummaddiina iga hor keenyay. Talaa loo baahan yahay. Haddaan halkan ku furfuro heerka cadaalad darrada Puntland iyo xilalkana, wallaahi baana ka sheekan jira. Guddoomiyaasha gobollada miyaa, ma taliyayaasha, ma wasiirada, ma mataqaanaaye, ma xilalka hoose, wallaahi baana furfuri karin. Ha, wallaahi baana furfuri karin. War tan markay boloshay ee mataqaanaaye xataa reerka lagu xamanayo oo la leeyahay iyagaa meesha xirtay aysan waxba ku qabin, maxaan ku qabaa? Mudug baan ka imaaday aniga. Cabdiwali Cali Gaasi, Cabdullaahi Yuusuf madaxweyne Puntland ka noqday, deegaankayga ka soo jeedo. Hal cisbitaal iyo hal solara kama furna, laamina looma dhisin. Waxa deegaankaas ka hirgelana waa isku tashi bulsho. Dekadaas Garaacad oo aragteen, wallaahi Soomaali baa dhistay, reer Puntland baa dhisay. Ha, markhaati baa iga tihi. Gobollada Waqooyi Bari state dad ka soo jeeda Dhulbahantaaba shararka ugu badan ku leh. Hay, mashaariicda hirgashay, mashaariic dad ku dhisteen wey isku tashi bulsho ah. Hal mashruuca Maxamuud Saleebaan magaciisa kuma helen. Kan Cismaan Maxamuud iyo kan Ciise Maxamuudna waa ila mid. Maxaan faa'iido ayuu ku qabaa marka? Ibaadaan ku weydiiyey. Hadda waxaa faa'iido qaba marka qoysaska nimanka Maxamuud Saleebaan, carruurta iyo islaamahooda faa'iido qaba, sida Dani oo kale. Xilalka maantay Dani jifidiisa xataa ma baha Dhulbahanta ma aha, xataa Cismaan Maxamuud kale xataa ma aha. Ilaah baa idin ku dhaarshay, ma aha Cismaan Maxamuud kale. Waa ilma adeertiisa iyo xaasaskiisa iyo seediyaashiis wey. Inta mataqaanay muuqataan ka hadlana, inta qarsoon ma aha. Waana idin tusaya, ila arka. Waa kana Cabdirasaaq Cali Cartan oo lagu naanaysa ina Cabaaday, waa agaasime ku-xigeenka madaxtooyada, waa Cismaan Maxamuud bah Dhulbaanta, Dani bay isku jifa yihiin. Mataqaanaayey gabar Warsangeliyuu noqon, waa ninka la rabo inuu Warsangeli mataqaanaa lagu shirqolo, lagu burburiyo. Waana qoyska madaxweynaha reer Geesoodka bay isxigaan. Taliyaha ciidanka Birmadku Qoolaali waa madaxweyne Dani bay, waa caa'iladiisa wey. Cabdirasaaq Cismaan madaxa hubinta badeecadaha dekada Boosaaso, waa gabadha wuxuu qabaa madaxweyne Dani in adeertiisu qabaa, waa Cali Jibraahil. Maxamuud Yuusuf Madoobe islaantiisa Ijaabo Yuusuf Madoobe ninkii la dhashay wey. Waa ninka haysta furdada Boosaaso, dekada Boosaaso dhan gacanta ku hayo.
Axmed Yuusuf Madaaga, agaasimaha mashruuca la dagaalanka ayaxu, waa xaaska Dani walaashiisu. Cismaan Yuusuf Madoobe waa la taliya arrimaha siyaasadda madaxweyne, waa xaaska madaxweynaha mataqaanaaye walaalkiisu. Waa xaq bay u leeyihiin muwaadiniin Soomaaliyeed weeye. Laakiinse maamul 27 sano jiray oo awalna hagbad lagu xaamanayay, haddii lasii xumeeyey ka war. Awal iyadoo Maxamuud Saleymaan lagu xamanayay, haddii caa'ilo hoose laga dhigay ka war. Ha oo taliyihii ciidanka uu daba taagan yahay mid mataqaanaa madaxweyne Dani caa'iladiisa ah, oo wasiirkii maaliyadda uu mid madaxweyne Dani caa'iladiisa daba taagan, wuu sii xumeeyey, baashi u dhabqay. Marka waa dulmi raaga wey. 27 sano dulmi socday baa wuxuu ku dhow yahay inuu fashilmo oo burburo. Markay dulmigu farabato oo mataqaanaa xaaladdu ay dhammaato, kalxamaha ay istaagtana, waxyaabahan oo kala dhaca. Waxba kama duwana xilalka markii maanta Siciid Deni u Warsangeli u magacaabayo kuwii Siyaad Barre markuu sii dhacayay u magacaabay agaasimayaal iyo taliyayaal ciidan. Iyo waxaa la sheegaa Siyaad Barre, Allah u naxariiste, isagoo Xamar ka soo tegay Baydhabo joogo rag dallacsiinaya. Waxba kama duwana. War baashan ha la isugu yimaado, war baashan ha la isugu yimaado. Intaas way muhiimaddu. Annaga marka ilma adeerayaalow, annaga cadaaladaan u baahannahay. Annaga mataqaanay haddaan nahay beesha la xamanayo Maxamuud Saleebaan, walaalayaal, waxba idan ma dheerin. Inta aad mataqaanay Puntland ka tihiin oo haddaad koronto la'aan tihiin, koronto la'aan baa idin lanahay. Haddaad biyo la'aan tihiin, biyo la'aan baa idin lanahay. Haddaad wadooyin la'aan tihiin, wadooyin la'aan baa idin lanahay. Laakiinse rag baa magacayagii suurad xumeeyey. Haddii raggaas suurad xumeeyeen, waxaan rabaa war ummadda reer Puntland inay xaqiiqada ay wada arkaan oo isku imaadaan. Haddii maanta Maxamuud Saleebaan u wanaagsanaan lahaa, ummadda reer Puntlandna way wanaagsanaan lahayd. Saa Maxamuud Saleebaan dee inta ummadda reer Puntland degaan buu degaa. Boosaaso waa degaa, Qardho waa degaa, Gaalkacyo waa degaa, Garow waa degaa, intaasna waa lala degaa. Haddaan wax dheeriya heli lahayn dee ummadduna diirkeeda laga arki lahaa iyo jirkeeda. Ma helno, waxba ma helno. Magacayagiina oday xunaa fool xumeeyey, oday xunoo xaasaskiisa iyo carruurtiisa iyo Imaaraad u shaqaynaya fool xumeeyey. Wartan markii hala isaga yimaado caqli, haddii la rabo dastuur cusub aynu dhisano Puntland, maadaama dowladnimo Soomaaliyeed hadda saansaanteeda aan lahayn, deegaankeennu aynu dhisano. Maanta gowska haddii layga qabto, hal cusbitaalo Puntland ku yaalla ma haysto. Waxaa laii qaadaya Xamar ama Addis Ababa. Deegaankeenna aynu maalgashano. Intaas haddaan la rabin soo ma aha oo bahasha la raba inay saan kusii socoto. Waan kasii digayaa. 2029 waa xilliga muddaxileedka madaxweyne Deni. Marar badanna waan sheegay, waxaan la saadaalin doonin baa dhici kara ama la saadaalin karin baa ka dhacaya Puntland. Aad baan idin salaamaya.